Adeer Xasanow, bahasha u wada ma fiicno. Hadda Xamar le joogta caawa, hadda beri car waxaa tag Jubbaland, tag Boosaaso, tag ma imaan kara, imaama kasta uu leeyahay madaxweynaha tahay waa leeyahay soo waca. Waxaa leeyahay war ninkan Abgaal Ismaan waay gacanta ka qabo, gacantaa ka qabaha, joog, jooji bahasha, jooji talada Soomaali ku celi. Ka horreeyey Cabdullaahi Farmaajo ee 13 senatar baarlamaanka marsiiyey ee noo siiya. Marka hore waxaan isdhehaynay madaxweynaha madaxweyne Daarood waaye, hadduu madaxweyne Abgaal yimaad 26 oo nisiiha, 16 noo diiday haba waxa kale ma dhaqan, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aniga waxaa maya, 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 ana madaxweyne soo amray. War madaxweyne markuu soo amraayay dadaa ka dhalatay iyo dad saamiyaa ku timiday, dad deegaanaa ka timiday, taa taagsa bahasha maha ku wado ka fiiri daw meela laga warramaya dooraba galad hata ka hadhiso meeshan haddada askale dadka laga weydiiyo waayo. Xasan oo Xamar shal waa timid, adoo xamad haysaa timid, waa isuguna arag, waa ku koris, waa ku kobcis, waa ku kibris, waa ku fudoontaa haddii la yidhaha inaa kuftaa si weynaa, inaa kuftaa si weynaa. Hal sanaa ku hartay iyo 2 bilood. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Xamar xabadna kaaga soo dhici maya halka sano. Madaaharaad arhiga geliyo duufaan camal la subima, laakiin hal sana hadday ku dhumaato oo hal bili ku darsato, duufaano oo dabeelo wataa filaysaa oo madaxtooyinka kuu soo galo. Anaa iri, anaa yeelay, loo joojimaa dheg jaq loo siiso hadda gacantaada celiya. Intaas kadib maanta shirkana jaa wuxuu u daaran yahay waxyaalaha beryahan soo babaxayo, madaxtooyinka soo baxayo oo runtii noqdeen meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan fahmi laan, aan fahmi weyne. Koox yaroo talada dalka qabsatay, dhaqaalihin la wareegeysa, aaminsana nin xoolo la siiyey, ninka xoolaha siiyey tala kuma qabsan karo, aaminsan labeelka dadku inuu noqdaan koox yaroo gaangiisiraha dowladda ku jirto oo ganacsata ah oo dowladda la qaraabato, sheegtaan inay yihiin milkiilayaashii dowladda. Gaangiistiradaas sidaa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waxay dhaceen dadkan goosha Banaadir 200 oo sano dhulka ii dhiibaayeen. Meel hertay lama arko, meel hertay lama arko. Muqdishow maanta waxaa ku noolaa la yidhaahaa dad gaarayo ilaa 5 milyan ku dhawaad, laakiin hadda saa rajaynayno waxaa laga yaabaa 20 sano soo socoto inay 30 milyan ku noolaato. Waxaa nasiib daraa marka servicekii ummadda meesha lagu qaban lahaa in la siinin shaqsi ah, in laga kacsho 1000 qofood oo weyn tahay hooyo 100 sano jirto iyo wiil caawa dhashay, baldoosa lagu qaadaa, laamiyaa la geeyaa. Waxaa la leeyahay hebel habad adiga isku ururana ama isku qabilaan ah. Nimanka dhulka qaaday waa la yaqaan, kuli Hawiye waay, weliba jufada hoose oo Xasan Sheekh waa la ogyahay. Dadka laga qaadana waa kuwaan amaanay rogaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inaan dhulkaas baaska la iska gelin, baase la iska gelin. Waxaana soo gaartay dhulka marka hore si ugu qaadahayeen, igu qaadahayeen, igu qaad waa ku batay. Hadda maanta waxaa hala xaraasha. Marka baaraka fadhiisto waxaa lagu leeyahay dhulkaas laga xaraasha beesadaas ken. Xasan Sheekhow, adigu dadka makaa aqal yihiin dabaalamaya 200 sano dadkan dhulka ay baxsheen ayaa boobto qaadatay, familkaada siisay, familkaaga iyo reerkaaga iyo qaraabadaada siisay, waxay isma dhaaf siisin. Afartoo qofaa kula jirto ogaane, afartoo qofaa kula jirto ayagana ururkaaga aa ku qaadatay. Dadkaas 200 sano dhulka ay dhiibaayeen, sharciga dowladda hoose ee lixdamaadka waxaa ku jirto dhulka hadday dowladda ka maaranto in ninkii shal laga qaado loo celiyo. See ninkii shal laga qaaday oo rogoo taagan aad ku siiyeen nima aad isku jufiin tihiin ama isku qabil tihiin? Haddana waxaa la soo joogsatay 30 kilomitr, 35 kilomitr, ilaa waxaa rabaa 10 kilomitr, 15 kilomitr rabaa. Saa yeele maya, waxaan ka dhigaa dekeda bora ka dhigaa. War waxaas xambad kama jiraan, cid ku siiyeysana ma jirto. 30kaas kilomitr iyo 10kaas kilomitr oo la sheegaysana dad kumanaan kuman qofaa ku nool, qowmiyadaha ku nool. Halka hektar ayaa laga yaabaa inay 30 qofood, 40 qofood ku noosha. Haddii ay dhacayso in dowlad la siiyana oo ama lagu wareejiyo ama lala xisaabtamana, dowladada ma aha, ma aamini karno, wax ma sii karno. Tii hore ka rabnaa, dhulka hore nooga boobsaar ka rabnaa. Haddii Ilaah yaraa dacwo la tigsi doonaa, laakiin maanta maa dacwood wax ku qabaya lama arko. Ninka maxkamadda jooga wuxuu ku leeyahay maya, maya, dalkan guddi oo dastuuriya ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto. Aniga inuu ilmahan u shaqaystaa waxaan haygelin, ha haygelin, waxaan faraha iga qaad, lama hay maamaha ka shaqaysaa, abaara jirta iga leexo, hay taabane. Dowladda dhimeed adig jab kugu jirtaa meesha, ciidanka adaa ah, fulinta adaa ah, wax walba adaa isku ah, maxkamaddii adaa ah.
Meel loo dawcoy lama arko, jeebkana kugu jirtaa. Waxaan kaaga digaynaa marka inaa hadda tiraahid 35 kilomitr oo hor leh oo 10 kilomitr u degaysaa la wareegaa, asaa goosaha, asaa muga, asaa dhulkaas dhul fariis Soomaaliya ka suubiha, asaa wuxuu dejihaa beeshayda hoos ee Waceesla. War Waceesla waxuu geey Galcad geey iyo isnaqaanaa iyo Masagaway, dhul asaa keena daran. Waxaa isku imaan karna waa dowladnimo iyo walaalnimo. Dowladnimada siisaba waa shuruuc lagu heshiiyey, waa nidaam lagu heshiiyey. Nidaamka waa tuurtay sidaan ognahay. Kasoo bilaaw Carto, shan mar ayaa si nabad loo kala wareegay. Nidaam laga rooyahow ahay oo ahaa horway horweyto horweyto xawala loo golo haw ahay oo Soomaaliya lagu kala qaybshay oo federaal ah. Laakiin kiis asaga ahayna waa tuurtay, xagga ku tuurtay fataq. Nin xoog lehee dalka ciidan ku haystana mihid oo xoog kumaysid. Waa kana hadda aadmadooa shalay aala soo xidhays, asaa beri ku bursay waayo ciidamada qaranka Kenya galeen. Siyaasad ma haysid oo walba Aadamadoobi Kenya in meelaha doo taga asoo jabaysa marka soo dejimaysid. War dalka ama siyaasad lagu xukuma ama xoog lagu xukuma, labada ma haysid. Waxaa ka adagtaa waa heer Xamar, waa heer Banaadir. Waxaa ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeeday, waa isnaqaanaa. Wallaahi waxaan igaaga kici doonaa gamuun maridle dhulkaas waabaayo soo murataa haysanaa. Ogaadha maalinkay naqataba ma u qaadan doono, mana dhici doonto in anaga 200 oo sano dhulka aan dhiibayni inay qaataan beel gaara iyo juf gaara. Ummadda Soomaaliyaa siinay cunuga caawa dhalahaaya iyo adoo 100-ka sano jiro islada in loola shaqeeya ogola. Laakiin waxaa timiday hel hebel hebel oo ganacsata ah oo aan ognahay dalka ugu lacag badan in caawa og yidhaha meel heblaayo garaashaas dadka jooga laga barakacasho. Haddii laga barakacasho saa yeele, waxaa soo dejihaa aabbahay 100 sano jiro iyo cunuga caawa dhalay 1000 qofooda la barakacash. Asaa aabihiisoo 100 sano jiro inuu caawa dhalma soo dejiyey, 1000 qofoodna barakiciyey. War hal dhimaayo 2 mitir adduunka ku leedaha. Waxaas masiiba masiiba ka dhacayso Xamar muxamarti inay sidii waxa gubato Los Angeles. War Xasanow, waxaa wad jooji ganacsatada xumo. Waxaa sheegay oo gaalo u faro dhahaan haddii lagu doonahay baasaa ku sii caac. War Xasan Sheekh nasiibkiisa u yimid, adiga baasaa siisan kuma imaan. Wada Xasan, aad doqonimada iska dhaaf. Hantida adaa ka wakiila, hantidan kor hal boos haddaa ka musuqmaasudo oo dumiso waa soo celihaynaa. 35 kilomitro dhul kuma hayno, raal laga ahaaw. Dowladaada anaka aamini mayno, dhulna sii mayno. Dowladda kaa dambayso waxaan diyaar u nahay inaan elaboor iyo dekad siino, annagoo xaqiijinayna dekeddan iyo elaboorkan inay qaranka leeyihiin. Laakiin dekeddan iyo elaboorkan hebel iyo hebelaa siihaa oo aniga xooga qabiilkay iglig mideen cego ma ahayd Masagaway iyo Galcad iglig midada siihaa, asee hoteelo waaweyn oo diyaaradda kusoo degtay iyo doomanka ay ka subsayaan dhulkan oo ma aragtay oo Cumar Galmaax oo celi mataana asuna in la wareegaa fariis sooma maxaa beeshadii isla qaadays. War waxaas waxa shaqeeya maan. Waxaa la kaloo la yaabsana kuwan adiga qaraabadaada ah oo ganacsatada ah ay ka mawaaliyihiin hadda markay ku riyohayaan habaay inay magac dowla ku qaataan ee ay degaan. War habaay gumaca hortiis aa waawaaye soo muuratan u ilaalin jir wayna taallaa. Xasano, waxaa rabaa dadka aa ka dhalatay ee Abgaal Ismaanha isku dir waa kala degana degana. Annaga degad iyo elaboorta waa bixinaynaa. Waa ognahay dekadda iyo elaboorka dhulka ay naqanaayaan adduunka elaboorka ugu weyn intuu waa ognahay, laakiin maxaa ku bixinaynaa? Dowladda aan xaajoo lahayn oo dhihayn waxaan rabnaa in nagala kireeyo amba inaan sheer ka noqono amba shaqaalaha intaas intaas waxaas nakaan le anaga civil aviation maaray wixii qaadanayn. Waxaasoo dhan dowladdaas aamin lahayn maba jirtaba, hadda ma joogtaba. Kuma aamini karno adeeru, ral naga ahaaw. Ri caaneed kuu aamini karno, ri caaneed wayd ama ri intay raaf ku qaado kuu aamini ma karno. Hal sanaa ku hartay iyo 2 bilood. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Xamar xabadna kaa soo dhici maa halka sano. Madaaharaad arhiga geliyo duufaan camal la subima, laakiin hal sana hadday ku dhamaato oo hal bili ku darsato duufaano oo dabeelo wataa filaysaa oo madaxtooyinka ku soo galo. Handan intay goorgoor tahay doorasho wala ogol siyaasadeed sub. Dalkan wuxuu ku dhismi karaa doorasho wala ogol siyaasadeed xilli kala guurka 2027. Anaa iri, anaa yeelay, loo joojimaa dheg jaq loo siiso. Hadda gacantaada celiya waa lay soo waca. Waxaa leeyahay war ninkan Abgaal Ismaan waay gacanta ka qabo, gacantaa ka qabaha. Joog, jooji bahashan, jooji. Talada Soomaali ku celi, talada Soomaali ku celi. Adaa wax dilin Adoo wax boobin, adoo dhalinyaro eh, adoo aqoon-yahanaa timid, laba maraa lagu doortay. Koo waxaa ka shakisay dastuurka lagu doortaa ka shakisay. Waxaa tiray laba maraa aa lagu doortay, marka saddex lagu dooro ma asaa bedela. War yaa lagu ajarin? Mar saddexaa lagu dooran karaa, mar afraad lagu dooran karaa, mar shanaad lagu dooran karaa. Wixii Ilaahay kuu qoro qofku kuma dii karto, laakiin nidaamka Soomaaliya ay haysteen waa la ogol ku bixi karaa, laakiin adiga iyo hal koox oo dhilixoo ururkaaga eh ma bixi karaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu xunnahay in la yidhaha gobolka Banaadir doorasho loo suubihaa oo doorasho deegaan ah oo ka hooseysa gobol tumaysi gobollada Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxaa waa laga reebay. See loogu reebay? Maya, waxaa ka reebay dee waa soo shaqo doondhe iyo waxaa ka reebay nimankan shanta saddexda dowlad sheegtaan oo ninkaan dheer oo ka dhashay saddex dowlad sheegtaan oga dhalashada kii haystaan, midda Etoobiya haystaan, tii Soomaaliya haystaan. Hadda waxay ku leeyihin Soomaaliya Xamar waaba ka reebnaa, waxaa ka reebnay tumagii sideed gobol Soomaaliya Xamar waa ka reebnay tumay todoba waay. Kana kan waxa waaye keyga anaa leh, kana anaa iska leh. Maxaa jiro? Anaaba suubsaay. Guddigaa la soo saaray, waxaa la Xamar doorasho u suubiya. Markaa fiirinay nimankaan saddexda dowladood sharcigooda haystaan oo ma aragtay heer Kismaayo iyo dee waa soo shaqo doonay. Fiirsha bal ninka la dhihi jiray professor wasiirkii maaliyadda, wasiirkii hore oo maaliyadda Bayle, fiirsha bal hadda 5 sano umaha joog oo jooga cawo kas cashuuru soo saaray. Shanta sano markay dhamaatay dee waa soo shaqo doonay, ciddii baa aadaa buuri. Hadda Hargeysa jooga ka tasho mucaarad waa beri dowlad fiiriya halka hadda jooga ra'iisul wasaaraha oo guuladana Xasan oo beri hadda waxay ku dhamaado Hargeysa aadaa. Dee waa soo shaqo doon. Arka qaynuun noo suubmaa, dastuur noo suubmaa, dastuurkii qaynuunka Xamar ku maamulaayo waa noo suubsan yahay, aana kaana iskale goboshaana dhisanayo. Xamarna waxaan u dhisan doonaa oo leeyahay kasukan aa yeelay maamul goboleed madax bannaan oo golo wasiiro leh, oo golo baarlamaan leh, oo golo oo dastuur leh oo leeyahay. Wax ka sokeeyo oo la aqbali karna ma jirto. Waxaan uu digaynaa dadka adi dhehaysa waxaas suub saas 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 warqad. Hadda ninkan oo walaalkeena meesha aa keentay, anaga shalay ragga u dooday, anaga ah ragga dowladdu u qabahaya 24 saacadood anagana inuu yimaado. Laakiin berigii markuu mid wuxuu leeyahay haddaan la kulmo aniga, haddaan dadkaa la kulmo, ururka talada iga qaadayo waa la ilaalsho, waa hala ma kulmi kari saartaa muga. Maya, maya, aniga wixii laysoo maha waxaa ugu haya ma aragtay ururka ugu haya, ururka wuxuu rabaa suubiya. Waxaa kuu sheegaya adiga naftaada waxaa wax ku tahay waa deegaankaaga iyo dadkaaga. Inuu isfiiri, isfiiri intay goorgoor tahay, bahash iska fiiri. Jidka oo ku soco lagu yidhi waa jidkii tiin leh, ha ku taraturon ee ha jijibin, taagtaagsa naftaada iyow talada dadka ku soo celi. Saa wax yeelaadhe dowladdii waxaa 100 maraa waxa ku dhahnay adeega ku soo dirnay, waxaa kugu niray waxaan ka rabnaa Xashi waa ku qeylaamanay 24 saac oo qaban waa ku key, laakiin waxaan rabnaa waxaan inaan kala xaajoon, inaan horgeyso, inaan dhahno madaxweynuhu saan wax u rabna, saan wax u rabnaa, asuu aanu yidhaah saan wax u rabnaa, inaan meel isugu nimaano. Waa diido, waxaa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aniga waxaa maya, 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 aniga madaxweyne soo amray. War madaxweyne markuu soo amraayay dadaa ka dhalatay iyo dad saamiyaa ku timiday, dad deegaanaa ka timiday. Taagtaagsa bahasha maha ku wado, ka fiiri. Haddaa ka fiiri weyso waxaa ogaa doontaa ninkaa shala maha ka raacdayni adiga kama xoog badid, kamana aqli badid. Taagtaagso kaas kaa maha ka bixini, meel kuxaa ka baxaysaa. Hadday ahay madaxweynaha anakoonu soo kaa magacaabay na horgey, waxaa joogaynaa madaxweyne saan wax u rabnaa. Dowladda ka horeysay 13 senataray noo ogolaatay, anaga waa ku diidanay. Nin daarahow ahay, adi nin Abgaal haatoo deegaanka soo jeedo, wax nagu dar. Waxaan rabnaa maamul goboleedka saan u rabnaa, asu saan u rabaa yidhaah, aan meel isugu nimaano. Laakiin maya, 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 lala hadli ma ani ururkaa isoo diray, hebel iyo hebel urkaa loo soo magacaabay, lala hadli ma meeshaas. Xasan Sheekh hadduu meela laga warramaya dooraba galaad hata ka hadlayso meeshan haddana askale dadka laga weydiiyo waayo. Waan ii salaamayaa. Baaqaan dhilaxooda soo dirayna waxa waaye cinji cinje wax wey ma aha. Gobolka, arrinta gobolka oo hadda la sheegaya hala joojiyo intay dowlad ka imaa hayso. Waxaan diyaar u nahay oo raalli ka nahay madaxweynuhu adig ninka harta usoo magacaabo, owlba ninka harta usoo magacaabataa, anagana ma warsatid, yaa u magacaabana ma tiraahid. Micnaheeda waxa waaye nin naag qabo, ma aragtay, nin naag qabo oo naagtiisa laga macsaysto cunug ka dhashay camal waaye. Hadda ninka haddaa keenaysa ma anakaa naga warsatay, anaa kaysatay, haddana adigu kuu shaqeey waay. Anaga maba lala hadlay, wuxuu leeyahay haddaan ila hadlo madaxweyne iga xanaaqay. War waxaasoo kale unana matelaan. Anaga waxaa waaye gobolkan waxaa rabnaa ninka la keenaayana oo la magacaabayana, haddii Ilaah yidhaah dowladda oo dambayso aan noo magacaabi doono, haddii la doorahayana aan kaa doorashada la imaan doono.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, adeer Xasanow, bahashtaa u wadda ma fiicno. Hadda Xamar lee joogta caawa, hadda beri car waxaa tag Jubbaland, tag Boosaaso, tag, ma imaan kara, imaama karta uu leeyahay madaxweynaha tahay. Xamarkii oo beriga dhaqaale ka qaadays oo intaasoo beri kasoo ururaysa, waxaa leedahay nimankii joogayaa lee sheegin Soomaaliya kale leh ware inay guuleedoo ka yimid Hargeyso iyo halkan kaloo dhirarka weelo reesaaraha ka yimid, Kismaayo ka yimiday, Xamar ka talehay ninka u dhashay ka tale maa miya? Waraxaas waxaan shaqeeyaa ma ahniyo taataagsanyahow taataagso. Xamaraan kuu sheegaa, Xamar waxaa leeyahay koriso, waxaa leeyahay keento, waxaa leeyahay kibirso, kufisan ilaa haddana. Xasanoo Xamar shal waa timid, adoo xamad haystaa waa isuguna arag, waa ku koris, waa ku kobcis, waa ku kibiris, waa ku doontaa haddii la yidhaha inaa kuftaa si weynaa, inaa kuftaa si weynaa. Waxaan u mahad celihaynaa madaxweynihii ka horreeyey Cabdullaahi Farmaajo ee 13 senatar baarlamaanka marsiiyey ee noo siiya. Marka hore waxaan isdhehaynay madaxweynaha madaxweyne Daarood waayo, hadduu madaxweyne Abgaal yimaad 26 nisiiha, 16 noo diiday haba waxa kale inama dhaqan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.